Mahadnaqo halkan aana uga hambalyeeyo mahad aan la soo koobi karin barbaarta gobolka City oo maalinkii ciidda iyo maalmihii ka dambeeyey iyo shalay oo ugu dambeysay wacdaro ka dhigay ama dulmiga si cad u diiday, dibjiriintii dabadhilibka ahaydna gobolkooda kasoo cayriyey, si geesinimo lana usoo furtay wiilashii laga xiray ee xabsiga kaga jiray. Geesiyaashii lasoo dayay waxaan leeyahay hambalyo, waad adkaysateen, hawl adag baad qabateen, taariikhdaana idin xusi doonta. Waxaadna mudan tihiin Soomaalida inaad idinku hogaamisaan ood geesinimada iyo hal adayga aad ku hogaamisaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa wiilasha geesinimada muujiye iyo guud ahaan barbaarta deegaanka, gaar ahaana barbaarta City oo geesinimo iyo gobonnimo aan lasoo koobi karin muujiyey, halkudhe ka dhigtay Soomaalinimo, dulmidiid iyo midnimo. Marka aad baan usoo dhaweynayaa, waana wax lagu farxo dhalinyarada iyo hawsha ay qabteen barbaartu. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego shir ka dhacaya 29-ka bishan, insha Allah waa wiigga dambaan rajeynayaa, magaalada Minneapolis. Shirka asaga insha Allahu tacaala haddii ayna wax iga soo dhexgelin waan imaanayaa. 29-ku dhacayaa, waana imaan doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaa kaloon jeclahay inaan u sheego dadka meel walba ay joogaan, urur kasta oo siyaasadeed, qabiil kasta in lagu marti qaaday shirka oo deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, wuxuu doona ha aaminsanaado. Gaar ahaan walaalahay ONLF baan baaqa u dirayaa: idinkoo calankiina wata ayaa laydinku marti qaaday. Waxaan jeclaan lahaa inaad naga aqbashaan ood nagala soo qayb gashaan sidii aad ooga aqbasheenba Ginbot 7 xafladoodii inaad ka qayb gashaan oo idaan dhibsana calanka Etoobiya dhinaca kale haddaad hoolka ku aragtaan. Marka ha dhibsanina Ginbot 7 saaad ooga soo qayb gasheen oo kale uu nagala soo qayb gala. Sidoo kale ururka Siraaj, Dulmidiid iyo dhammaan beelahoo dhan baan yaan ku marti qaadnay inay nagala soo qayb galaan. Keliya maaha inaanu fikirna isdhaafsano, wixii dan u ah ummadda ee Soomaalida oo dhan dan u ah ee lagu midoobi karana inaanu ka wada hadalno. Khilaafaadkii hore iyo isjijiidadkii Soomaalida dhexdeeda ahaa ee layska horkeenayay inaynu meel saaro oo inagoo Soomaaliya aynu wax wada raadsano ayaan rabnaa. La wada tashado dal iyo dibadba, qabiil walba iyo urur walba talada laga qeybgeliyo. Mar walba noqon mayso sidaad jeceshahay ama taladaad jeceshahay. Sida uu yiri Benjamin Franklinkii, nin mufakir aqoon-yahana ahaa oo Maraykanka raggii asaasay ka mid a, waxa weeye weligaa iyo Allaha ma arkaysid heshiis dadkao dhan ay raalli ku wada yihiin. Laakiin haddii qayb ka mida waxaad adu jecleed ay ku jirto, qaybna aad ka biyadiidsan tahay, ninka kalena qayb ka mida ay ugu jirto, win win situation baa la yidhaahaa. Hadalkaa waa hadalkii uu ku qanciyey constitutionka Maraykanka markii la ansixinayay, oo qolo walba ama state walba ay wax gooniya rabeen. Marka waxaad rabtid oo dhan lama ma wada helaysid ama taada keliya in la qaato ma soconayso, laakiin wax dadka midayn kara, taadiina ay ku jirto, ta kalena ay ku jirto. Inta badan wax la wada dhaliilaya haddaad aragtid oo qolo walba ay dhaliilayso, waxaasaa ugu dhow wanaagga lagu midoobi karo. Maxaa yeele qolo walba waxaa oga muuqata meel xun waxaa la dhaliilayo, meelna way ka taageersan tahay. Marka in win win situation, win win situation, deegaanka waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay. Kursi nin maanta yimid oo berri ka tegi doona ama dhiman doona ama mataqaanaaye lagaba qaadi karo ma aha qadiyad loo dagaalamo ama qadiyad loo dhinto ama loo doodo. Waxaa loo doodaa system iyo institution meesha inuu ka dhaco oo nidaam uu kasoo baxo isbabedeli kara, oo Cali hadduu tago, Cabdi yimaado, Xuseen uu yimaado, wax weyn aan iska bedelayn, nabadda un hore un loo sii soconayo. Marka wax walba ay naga lumay dadka deegaanka. Waxaa dagaal badan baynu gallay muddo dheer socday, xasuuq baa dhacay, ee dibjiriin daalimiinu Ilaahay inagu salliday. Marka systemka qolo kale aynoo adeegsatay, innagaa la isku keendilayay, qabaa'ilkaa u kala dhuumanayay qoomiyado kale. Marka system inaynu abuuro aan qoomiyado kale loo kala dhuumanin, laakiin midaynaya ama cohesion afkaarta siyaasadoo dhan, wax muqadasaad oo ilaashadaan in loo sameeyo ummadoo dhan, wuxuu doonaya aaminsanaada oo lama taabtaana waa muhiim.
Shirkaas insha Allahu tacaala Minneapolis bilowgii hore baan rabnaa. Addis Ababuu ka dhacay oo dad kala afkaara, kala ururaa ay ku midoobeen, Dulmidiidna ay qayb ka ahayd, odayaashii deegaanka oo kala qabaa'ila ay isugu yimaadeen. Dibaddana waynu ka bilaabaynaa, ilaa iyo Jigjiga iyo deegaankana waynu geyn doonaa. Marka dadka waa inaynu u sameynaa wax institutiona ah, nidaam ah, mataqaanaa ay ilaashadaan Soomaalinimadooda, maamulkooda, waxay ayaku leeyihiin. Ogow, reerna laguma qasbi karo, qolona laguma qasbi karo nidaam aysan raalli ka ahayn, xataa hadday afar qof yihiin. Waa inay dadku rabitaankooda, degmo walba, gobol walba, waa inuu jiraa wax dadkii ka dhaxeeya oo ilaashanayaan oo nin walba rabitaankiisa uu ku taageerayo. Insha Allahu tacaala waa siyaasadii nagu cusub. Dadkeenu badanaa waxay ka tusaale qaataan Soomaaliya waxa ka dhacaya. Marka waxay fiirinayaan 4.5 iyo 4.5 kii iyo ree hebel baa ree hebel wati iyo ree hebel baa dilaya. Marka way adag tahay fikir kale oo maaragtay oo kaa ka duwan oo dadku ay afkaar isku raacaan in la dhiso, aad bay u adag tahay. Marka shirka Minneapolis 29-ka dhammaantiin insha Allahu tacala waan idinku marti qaadaynaa. Sida guddigu uu hore u sheegay, afhayeenka Dulmidiid Bashiir Garaad iyo waxgaradka kaleba, anigana waan imaanayaa. Qolo walbana calankeeda iyo fikirkeeda iyo mabda'eeda iyadoo wadata ee dalkan aan la kala lahayn ayaa laga wada hadli, ay soo dhiibi fikirkooda iyo siday wax u arkaan isbeddelka degdega Etoobiya ka dhacaya iyo sida aynu ka Soomaali ahaan oola qabsan lahayn. Intaana intaasaan kaga gudbayaa. Arrintan kale ee soo shacbaxday maalmahan ee ah in kuraastii rag ay u tartamayaan, ama qabiil ha ku raadiyo ama urur ha ku raadiyo, oo rag xil rabo oo xilal horena kasoo qabtay meelo kala duwan ama deegaankaba ama ururo dagaalamaya xilal kasoo qabtay, ay rabaan inay as a group intay qabsadaan oo dad kale oo shisheeyaa soo. Arrintaa ayada waxay tusinaysaa Cabdi inuu meesha ka tegay. Waa tusaale cad oo idinku filan waktigii Cabdi Maxamuud Cumar inuu dhammaaday. Mar haddaad aragtid ninkii shalay la socday, ninkii lahaa aan la caayin, ninkii lahaa ha laga aamuso, ninkii lahaa aan la dhaliilin, ninkii lahaa wareerkiina miyaada u baqayn, oo maanta xil raadinaya markaad aragtid iyo boos, waxay daliil cad u tahay Cabdi inuu tegey, wakhtigiisii uu gabagaba yahay. Weli ma uusa tegin, laakiin wakhtigii inuu gabagaba yahay. Keliya inaynu israacino oo macal kuwaas iyo qof walbaba uu ka qayb qaato sidii la isu dhaafin lahaa ayaa muhiima. Xilligii lagu dagaalami lahaa ee la dhihi lahaa ree hebel iyo ree hebel iyo kursiga anugu ree hebel hala isiiyo, ma aynaan gaarin baan anu qabaa. Waxaan qabaa waa run, wuu socdaa, laakiin aynu israacino, aynu israacino inagoo isku duuban. Hami inaad yeelatid ceeb ma aha, waana kugu taageersanahay, qof walbana uu kugu taageersan yahay qofki inuu hami yeesho, uu damco dadka inuu maamulo iyo dalka, laakiin waa inuu afkaar ku tartamaa iyo fikir iyo vision iyo aragti uu rabo dadka inuu ku hogaamiyo. Systemkaas asaga ah oo asagu isku sharaxi karana uu wax ka dhisaa, uu qayb ka qaataa si uu u imaan lahaa is-aaminitaanka iyo systemku. Marka dhammaan waxaan ugu baaqayaa xoogagaas oo dhan inay midoobaan, in Cabdi meeshiibuu weli joogaa, in Cabdi laga qaado. Waxaan usoo noqonayaa arrinta wadahadalka ee Gabre uu soo jeediyey. Waan ku qanacsanahay jawaabtii odayaashu siiyeen. Cabdi wadahadalka lala gelaya waxaa shardi ah, kow, inuu maxaabiista sii daayo degmo walba iyo gobol walba ku jirta, gebi ahaan uu ooda ka qaado. Laba, inuu xilka si nabada oga tago. Labadaa markuu sameeyo uu ogolaado, waa lala hadli karaa, laakiin wax kale oo lagala hadli kara ma jiro. Jawaabta odayaashana waan ku qanacsanahay, waana taageersanahay odayaasha jooga Addis Ababa ee hadalka ay siiyeen Gabra. Marka hore Gabra aynaan ku kadsoomin, waa nin IGAD iyo meelaha ka shaqeeya, sirdoon buu ahaan jiray Soomaaliya iyo u qaabilsan Etoobiya, awood badan iyo saameyn kama laha Etoobiya. Marka aynaan la boodboodin, aynaan rumaysanin. Waa run, siyaasiyiin badan oo Soomaaliya rumaysan oo wax moodaya ama meelaha jooga iyo raggu la shaqayn jiray, laakiin Etoobiya waxba kama dhaxaha. Waxuu kugu samayn karaa ama dadka shacabka uu ka qaadi karaa ama uu qasbi karaa ma jirto. Generaal Samori iyo dadka qasbi waaye iyo Getachew Asafa iyo raggii ka xoog badnaa asaga taliyaasha u ahaa. Marka macno badan kuma fadhiyo. Haddaan usoo noqdo arrinta qabyaaladda, haddii aynu qabiil loo kala baxo oo reer la noqdo, aniga Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley Jamaal Weli, mataqaan, Suldaan Fawzi, ma tirin kara, Ugaas Cabdulaahi, isku reer baan noqonaynaa. Cabdiraxmaan Laba Goole iyo Cabdijamaal iyo aanu la reer noqonaynaa iyo Axmed Cabdi. Cali Ciise Cabdi iyo Cabdikariin Qalinle iyo Axmed Sugri iyo waxay la qabiil noqonayaan Garaad Cumar iyo Suldaan Maxamed Bade iyo Bashiir Garaad iyo la qabiil noqonayaan. Waa tusaale yarun baan usoo qaatay. Maxamed Sheekh Cumar wuxuu la qabiil noqon Xamdi iyo Cabdixakiin Cigaal iyo qolada. Waa haddii qabiil loo kala baxo oo qabiil la yidhaaho. Taasi waxay keenaysaa wixii Soomaaliya ka dhacay 1991kii ay dadku hadda kasoo baraarugeen ay barteen. Waxa weeye daalimkii iyo madluumkii, ninkii la dulmiyey iyo kii wax dulmiyey ayaa isku dhinac mariba, labalabaa la isu raacin. Halkay ahayd kuwa daalimiinta iyo kuwa la dulmiyey inay daalimiintuna isku dhinac noqdaan, oo yarka Xamdi, Cabdixakiin Cigaal, Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdikariin Qalinle, Cali Ciise Cabdi inay isku koox noqdaan, Cabdijamaal, halkii ay ahayd inteena kale ee dulmigii kasoo horjeedna inaynu isku gees noqono, waxaa imaan inay dadkii dulmanaa iyo madluumkii isku dhinac la mariyo. Halkaana qas baa ka imaan. Waxaa ku badbaadi kii 10-ka sano dadka dulminayay, waxaa ku badbaadi kii dadka xidhayay, waxaa ku badbaadi kii hantidaada dhacay. Waxa weye dagaal sokeeyaa imaan, dhibaataa imaan. Marka dadku waxaa fiican sideedaba siyaasadda in afkaar laysku raaco. Ehelnimada iyo tolnimadu waxay ku jirtaa qofka ehelkaaga ah ee xiran ama baahan inaad u damqatid, ama la dulminayo, hadduu wax dulminayo inaad ka qabatid. Laakiin nin kursi raadinaya ama xil raadinaya ilama quman inaad reer u fiirisid. Qaacidada koowaad aad ka fiirinaysa, hadduu reer noqdo, waxaa laga yaabaa ninkaa siyaasad badan oo adiga iyo ehelkaaga iyo magaaladiinaba lid ku ah inuu ku dhaqaaqo, adaana qayb waa. Waxaa laga yaabaa ku kun jeer kaaga fog sida aad adu wax u rabtid inuu u wadi lahaa, uu kaaga ficnaan lahaa dhulkaagaba. Marka aynaan qabyaaladaynin. Waxa weye Cabdi Maxamuud Cumar isku reer baan nahay, laakiin aad baan u kala fognahay. Dagaalka ugu badan anaa ku qaaday. Sidaas si lamid ah waxa weeye Cali Ciise Cabdi dadka uu xirxiray ama uu ka qayb qaatay xirxirkooda iyo uu oleeyey waa ehelkiisii, waa dad asaga mataqaanaa ay qabiilhaan isugu xigaan. Marka marnaba aynu ka digtoonaano shirqoolka noocaas oo kalea ee 91kii Soomaaliya ka dhacay, inkastoona rajaynayn inuu ka dhacayo deegaanka Soomaalida, haddana aynu sideedaba ka digtoonaano. Aan adiga lagugu beer laxawsanin ninkii shalay ku xirayay ee ku dilayey, uuna kugu beer laxawsanin. Isku reer baynu nahay iyo isku cid baynu nahay, isku waxmani tihiin. Kaasu aduu ku dilayay, kii lahaa warkadaa ayaad adiga wax isu tihiin ood isku dhinac tihiin. Kii banka bayaxoo ninka kunka qof ku haya Ogaadeen u badan, 1000 nin Ogaadeen u badan, guryo ku dhisanaya, beero ku qodanaya, maalin walba qaar ay dhimanayaan. Adigu haddaad ogaadeen nima raadinaysid, ninkaa waxaad xaq u lehay inaad dhahda: "War kunkaa qof soo daa, Ilaahay ka baqay, sii daa dadkaa ku shaqaysan." Casriga addoonnimada waa laga tegey. Laakiin nin kursi raadinaya ama xil raadinaya uusan kugu soo gabanin "Ree hebel baan isku nahay, kursiga hala isaaro." Maxaa yeelay ree hebelnimadu ma aha kursiga hebel uu rabo ama hebel kale uu rabo inaad ku taageertid, ee laakiin ree hebelnimadu waa in la isugu naxaa, la isku aqoonsadaa, la iska dulmiga la iskaga kor qaadaa. Waana soo dhaweynaya reer walboo Soomaali. Way adag tahay, Soomaali baynu nahay, aad bay u adag tahay qabyaaladda in laynaga karo. Waxa weeye Ilaahay inuu u naxariista maahane, wadaad, sheekh, shariif looma kala hadhin baasho. Nin hadduu hadlo ama uu meel madax ka noqdo, su-aasha ugu horreysa qofka Soomaaliga uu weydiinaya wa ayo weye ninkaas, muxuu aaminsan yahay? Ma aha fikir ku aaminsan yahay, ma aha wax kale ma aha, waxa weye yuu yahay qofkaas. Wuxuu qofku aragti ka qaadanayaa reerka uu yahay. Ani tusaale yar haddaan soo qaado, waxa weye reer walba in xun iyo in fiican ba waan ka arkay. Reer Soomaaliyeed oona qaar fiican iyo qaar xun labadaba aana ka arag ma jiro. Reer wada siman oo ama wada xun ama wada fiican weligii ma arag. Dhul badan oo Soomaali ay degtana waan arkay oo waan soo maray, from waqooyi Hargeysa laga bilaabo ilaa Gaarisa ilaa meel walba. Reer kasta oo Soomaaliyeed dad qabyaaladaystayaal ah oo xun oo kugu dilay qabiil way jiraan, qaar qabiil aan shaqo ku lahayn oo walaaltinimo kugu aanaysanna way jiraan. Marka mar walba reerka kale ha ku qiimayni koodii ugu xumaa. Anu Ogaadeen baanahay, Ogaadeen xun waa la heli, ama qabyaaladaysta ama aaminsan Superior dadka kale inay u yihiin. Sidoo kale Jidwaaq waa la heli, Ciise waa la heli, reer kale waa la heli, laakiin tusaalaha usoo qaadani kan ugu xun, tusaale usoo qaada kan ugu fiican. Markuu kan ugu xun hadal soo qoro ama uu yiraaho, hadhihin ree hebel baa saa yidhi, ree hebel saasay leeyihin hadhihin. Waxaa tidhahaa kan ugu fiicanee asaguna laga yaaba waxaas wax lid ku ah inuu soo qoro, kaas tusaale usoo qaado. Wallaahi ree hebel way fiican. Haddiiba mar aad hal qof reer dhan ku matelayso, ka fiican ku matel. Dadkana danu lmu'miniina khayra, waa xadiis rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Dadka mu'miniinta iyo muslimiinta khayr ka filo, ha ka filanu reer hebel inay kugu duulayaan. Reer reer ka adkaan karaa ma jiro ama tirtiri karaa. Ha u baqanin reerkaaga, cidna waxba ma yeeli karto. Dhulkii Ilaahay ku abuuray degan yihiin, boqolaal awoodoodoo ka xoog badan baa timid, waxbaa laga qaadi waaye. Shakiga iska saar in lagugu socdo, duulimaad lagugu yahay. Waxa weeye taasaa waxay tusinaysaa cuqdad nafsi inaad qabtid. Cidna kugu duulimaad kuguma ah, kuguma duuli karto, waxba kaama qaadi karto, waxbana kuma yeeli karto. Haddaad cabsanayso waa daciif, waa ducfinimo qayb ka mid a. Ninka cabsanaya ree hebel baa ii tashaday iyo ree hebel baa igu duulaya waa daciif. At the same time naiif ha noqonin oo nin raba inuu booska Cabdiiley ka dhigo siduu Cabdiiley ka dhigoo kale, oo raba asaguna qaraabadiisa inuu u qaybiyo iyo intay xididka yihiin iyo ilmaadeeradii, hantidii iyo mataqaanaa xilalkii waddankao dhan, ha ka yeelin inuu ku faraysto meesha. Hadde waa naiif weeye, naiifnimo. Haddaad Cabdiiley intaad bedeshid daalim kaloo lamida oo mataqaanaa eex iyo qabiil qabyaalad raba inuu ku maamulo aad meeshii saartid ama aad taageertid, waa naiifnimo. Ha taageerin, farta ku fiiq, si cad u sheeg: hebeloo qabyaaladiistaa tahay, kuma taageerayno. Reerkaaga ma diidani, laakiin qabyaaladaadaan diidanahay. Waxaweye siyaasiyiintu inta badan waa very clever. Waxay sameeyaan, asaga markaad wax ka sheegta ama aad diidid, wuxuu u sawiraa reerkooda dhan in la diidan yahay. No, reerka dhan lama diidano, asaga unbaa la diidan yahay oo nin eex iyo qabyaalad iyo xumaato lagu tuumaya tahay. Saa ugu sheeg, laakiin ree hebel cidna ma diidano. Nin ree hebelo hebel oo ree hebel oo nin fiicanaba waan dooranaynaa, waan taageeraynaa. Muhiimaddu qofka lagu dooranayo ama uu xilka ku noqonayo aysan noqonin waa ree hebel ama ree hebel baan ahay. Nin ree hebel matala ama meelay ku wada doorteen ama ay u sharaxdaan ma jiro. Reer maanta haddii la siiyo ku heshiin lahaana ma jiro. Reerkaygana Ilaahay ha ka dhigo. Maanta haddii iska badaa qabiil kore, jilibkayga hoose haddii la yidhaha maanta idinkuna hogaamiya, kuma aanu heshiinayno. Anigii inta aabbahay dhalay baanaan ku heshiinayninba oo kala jiidanoo kan waa iga weynaa oo kan waa loo exdayoo waa bahebelo waa sidanoo baashu way socon. Cid ku heshiinaysa reer intay hal musharax keensadaan odhanaya war ninka unba annagana matala ma uu jiro. Marka waxba aan lagu dhihin ree hebel baa wax loo diidan yahay, ree hebel baan la ogolayn. Ree hebel musharax ay ku heshiiyeen ama musharax wada matalaa ma jiro. Marka aan beentaa lagugu beerlaxawsanin, diversion aan lagugu samaynin. Nin haddii la yidhaha adu nin xun baa tahay, nama matali kartid, uuna ku dhihin reerkanagaa la diidan yahay. Lama diidano, mid fiican oo reerkiinana waa la aqbali. Ugu dambayn waxaan jeclahay inaan arrintii maamulka Jubbaland shalay toole iyo Sheekh Axmed Madoobe oo dad badan ay si qabyaalaysan u qaadeen. Waxa weeye Sheekh Axmed Madoobe waa siyaasi maamul Soomaaliya ka taliya. Waa necebaa inta badan in arrimaha Soomaaliya aan ka hadlo, maadaama arrimaha deegaanka aan aada uga hadlo. Ilaa xad waan isku daya inaan ka gaabsado intii tabartee ah. Intii waagii hore waxaan raba baa qori jiray sida Soomaalida kale, meel walba waan ka faalloon jiray, laakiin intii hadda aan deegaanka bilaabay inaan ka hadlo waan ka gaabsadaa. Ama Khayre ha noqoto ama Farmaajo oon aada u dhaliili jiray markay dhiibeen halgamaa Cabdikariin Qalbi Dhagax, laakiin Cabdiiley oon u arkayey inuu ka dulmi badan yahay igana xigaba ayaan waqti badan ku lumiyey. Marka ayaga waan ka wareegtaa. Sheekh Axmedoobe wax xumaata ah aniga iyo dulmidiid iyo qofnana uma qabaan. Waa nin maamula maamul Soomaaliya ka tirsan oo Jubbaland la yidhaaho, State of Somalia, oo Xamar iyo Soomaaliya looga taliyo. Sheekh Axmedoobe hal keliya baan ku dhaliilnay, taasoo ahayd inuu siyaasadda deegaanka asagoo hab beelaysan loo soo gelinayo niman inay warxumo tashiila ay u tagaan oo ay sheeka mataqaanaa aan soconayn ay ka dhaadhiciyaan oo ay la hoos galaan. Arrinta ayadayd waxaan jeclahay inta badan in wax laga qabtay, xaq baana u leenahay. Haddii Sheekh Axmed uu falanqeeyo ama uu ka hadlo ama uu faraha soo gashado siyaasadda deegaanka ama Jigjiga ka jirta ama Cabdi lagaga soo horjeedo, Asagana maamulkiisa in la dhaliilo ama laga hadlo dadku xaq bay u leeyihiin, maxaa yeele asagaa la soo galay faraha. Lama dhihi karo waa macsuum, waa ree hebel, laguma difaaci karo. Waxaa weye dadka maangaabka ah ee qofka Soomaalida kalena dhihi nin Absama buu diidan yahay markii Axmedoobe ka hadlo, markii nin Ogaadena uu ka hadlana reer Cabdiluu diidan yahay, markuu nin aniga aan ka hadlo oon dad isugu xigno oon qaraabo nahayna laf hoose lasii kala qaadayo oon ku qoslay. Waa dad aada u maangaabsan. Waa dadkiinu Cabdiilay dhihi jiray ama sheekadii Cabdiilay ahayd, Cabdiilay ee ahayd waxaa laigu necab yahay Ogaadeennimo, Absamanimo, reer Cali Yuusufnimo. Kan wey maya, lama necbo, laakiin siyaasigu markuu ficil faragelin ama ficil khalada uu sameeyo waa la dhaliili. Dadkana kama xigtid, kamana xigtaysan kartid. Waana fikir Soomaalida ku badan oo aad ay uga xigtaystaan. Marka Sheekh Axmed asaga ayaa faraha la soo galay siyaasadda deegaanka. Sidaa darteed in loo jawaabo oo la sheego inuu faraha ka qaado munaasab baan aan u arkaa. Qofkii dooniba ha ka xanaaqo, wax qabiilana igama aha oo Ilaahay baa igu og. Ehelna waa nahay, qaraabana waa nahay, reer ahaana cid iga xigta ma jirto. Si hoosena waan ugu sheegay, si korna waan maarata waan u sheegayaa markii aan u arko inay munaasab tahay. Waan khaldanaan karaa, kulli ibni aadan khataa'un wa khayr khataa'una tawaabuun. Si kalaan waxay isu tusi karaa, waan khaldanaan karaa, taas waa meesheeda. Laakiin inaan dhaho war arrintaa ka joog ama faraha ka qaad ama hana qasin, uma arko inaan ree hebel ku ilaaliyo ama hebel kale aan dhaho wallaahi ree hebel baa ku dhihi ninkii haddaad ninkaa wax ka sheegtid ree hebel kalaa wuuna neceb yahay. Maya, ma necbi. Nacaybkaad sheegi maa maxay? Isku degaan iyo ehel iyo walaalaaba nahay, wax nacayba ma jiro. Waa ani qof iga xiga ama iiga dhow ama iga yaqaana ama iska yaqaanaan inuu jiro umalayn maayo kuwa meelaha ka qaylqaylaya qof iga xiga inuu jiro. Marka haddaan anigu aan wax ka sheego ama aan dhaliilo siyaasaddiisa, waxa weeye ina Cilmooge ee corneelkii mucaaradka kuwa Jubbaland waa isku reer wey, waa cid isooga dhow ma jirto. Siyaasaddu sometimes xataa waxay imaataa labada walaalaha abaa isdhaliili oo iska hor imaan. Marka reer in loo fasiro yaa khalada, laakiin dhaliishu dhib ma laha iyo in la isdhaliilo. Ta kale, dadka Jubbaland degan iyo dadka deegaanka degan qaar badan oo kamida iyo kuwa NFD degan, waa run dhalasha ka dhaxaysa, waa ehel. Laakiin dhalashada iyada ah waxa waa inay noqotaa markii qolo ay dhiban tahay, sida deegaanka hadda ka jirtay ee la gumaadayo, ee la xasuuqayo, ee la xidhayo, magangelye inay siiyaan, moral support inay siiyaan, dhulkooda inay dejiyaan, inay soo dhoweeyaan. Sidaasi lamid a haddii Jubbaland dhib uu ka dhaco ama NFD uu dhib ka dhaco, saasoo kale inay maaragtay dadka soo dhoweeyaan oo ay moral support siiyaan oo dhulkooda kusoo dhoweeyaan. Laakiin arrimaha daakhiliga ah ee hebel baa kursiga ha loo dhiibiye hebelka kale waa in la kala ilaaliyaa maamulada. Haddii kale xaaladdu dhow waraaris bay noqon, beel bay noqon, isbahaysyo badan baa samaysan, waa la isku xumaan. Walaaltinimadu waxay ku jirtaa ninka NFD jooga Gaarisa, ninka deegaanka kasoo qaxa markuu Gaarisa imaada inuu siiyo meel uu dego, garab uu siiyo, sharci uu ku joogo, uu soo dhoweeyo ee dhib ka dhaco. Sidaasi lamida kan Jubbaland jooga, waana uga mahad celinayaa Sheekh Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta NFD inay u noqdeen meel lagu qaxo oy dadku intii cadaabka lagu waday ay dhibaatada ka harsadaan. Waxa weeye qofka geesiga ama waxtarkiisa qofka waa loo qiraa. Waxa weeye NFD iyo Jubbalandba inay dadkii walaalahooda ahaa martigeliyeen, ay si fiican usoo dhaweeyeen, waana uga mahadnaqayaa, waana arrin fiican, waana kun jeer baan soo dhaweyneynaa. Laakiin siyaasadaha daakhiliga sida ay u khaldan tahay, Cabdi Maxamed Cumar markuu siyaasadda Gaarisa lugaha la galay, oon ognahay inuu lugaha la galay oo uu beelaha iyo dadkii tartamaya uu kala mataqan la kala hiiliyey, sidaasi lamida ayay u khaldan tahay siyaasiga Gaarisa joogaa inuu siyaasadda Jigjiga iyo Goday iyo Qabridahare uu faraha la galo oo rag kursi isku cayrsanaya ama kuraas rabo uu qaarna la safto, qaarna uu kasoo horjeedsado. Waa un intaa. Sheekh Axmed Madoobena wax xumaataa uma qabo, horeyna uguma qabin, haddana uguma qabin. Bal waxaan kamid ahaa dadkii ugu badnaa ee taageerayay yaan kamid ahaan jiray ama aan kamid ahayba. Aana aaminsanahay nabad inuu ka dhigay, wax badanna uu u taray deegaanka Jubbaland, hawl badanna uu qabtay. Ee keliya inuu siyaasaddan deegaanka iyo Gabri iyo soo dhexgalo, taa un baan u diidanaa, waana intaasun. Marka waxaan jeclaan lahaa qolyihii qabiilka u fasirayey, kuwii meelaha kale la boodboodayey.
Waxaan jeclaan lahaa inay halkaa ku dhammaan sheekadoodu. Intaasaan insha Allahu tacala ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan idinku update gareeyo on iloobay saraakiishii Herar joogtay ee Cabdiile meesha ku haysa, ayakuna ka taajiray, ee uu madaxda u ahaa Generaal Maasho, ku-xigeenkiisii iyo madaxa siyaasadda ee Herar, saddexdiiba waa lasoo bedelay. Weliba sida la ii sheegay, dembiyaha lagu eedeeyey ay kamid tahay musuq maasuq iyo kutumashada xuquuqda insaanka ay kamid tahay lagu eedeeyey. Waxay ku tusinaysaa meesha ugu dambaysa meelu cuskado ma haysto Cabdi hadda. Raggii ilaalin jiray, ama Samooro laga bilaabo ama Gitaaju ama kuwan Herara, dhammaan waa laga qaaday. Marka ayada ah ayna samaysmin ama ha laga taxadaro inay samaysmaan dad kale oo isku daya inay jenaraallo iyo qoomiyado kale kusoo xidhaan, oy sidaa deegaanka iyo ku qabsadaan ayakuna ayakoo qolo kale wakiil oga ah. Siyaasaddaas waxay la khaldan tahay qofka qof kale uu keensado ama qoomiyad kale, adiga daacad kuma ah, dadka deegaanka daacad uma ah. Wuxuu daacad u noqon qoomiyadda ama shaksigii ama qoladii keensatay, sidii Cabdi Maxamuud Cumar oo kale, qoladaasoo hantida siin, waxay yidhaahaan uu siin. Marka waxaynu rabnaa Soomaalidu qof ayaka ka dhex yimaada ay keensadaan waxgaradkooda, odayaashooda. Waa run, 100% lama helayo, laakiin ninka ugu taageerada badan amaba kasoo dhex baxa mujtamacaas, odayaasha, aqoon-yahanka, waxgaradkoo dhan, ayadoo laga qaybgelinayo, ninka ugu macquulsan lasla gartay in loogu dhibo, ninkaas wuxuu ka haystaa taageero ama uu ku fadhiyaa taageerada shacabkiisa. Waxaa suurtagelaysa qoomiyadda Soomaalida xaqooda inuu soo dhiciyo, ilaa nin kale ma keensanin oo wakiil ogama ah. Miisku garaacaya dadkiisaa keensaday oo taageersan. Laakiin haddii ay qolo kale keensato, qoladaa kale unbuu daacad u noqonaya. Dhaqanka Tigreegaa lahaa inay qof marba kor inaga saaraan, hebel bay wataan, hebelkaa kale wataan. Shacabka deegaanka waxaan u sheegayaa inay iska joojiyaan arrintaa. Hebel baa la wataa, hebelka kalaa la wataa, may. Idinku kaad wadataan ha socdo, qofka aad wadataan ee taageersantihiin ha socdo. Walaalaheen Oroma hadday qabsadeen dowladda federaalka Itoobiya, haddii ay bilaabaan inay inoo yeeriyaan sidii Tigreega oo kale, ama hebel baan idin kor saarayna ay yidhaahaan, sidii Tigreega ay nooga hor nimid bay nooga hor imaanaynaa. Waa dulmi, waa kala qaybin Soomaalida dhexdeeda. Waxa weeye waa yasitaan, waa nin ayaka wakiil oga ah. Ma aynu rabnaa nin wakiil oga ah qoomiyad kale ama ummad kale. Waxaanu rabnaa nin Soomaali wakiil u noqdo oo Soomaali matala, oo Soomaali xaqeeda soo dhiciya, oo Soomaalinimo meesha ku fadhiya, iyo inuu dadka shacabka uu matalo oo uusan matelin TPLF walaa urur kale walaa urur kale. Marka dad badan baa aaminsan, siyaasiyiin badan baa aaminsan, shacab badan baa aaminsan, haddii ayna qolo kale wadanin ama qoomiyad kale wadanin inuuna waxba soconayn. Suuqa waxaa ku jirta hebel TPLF baa wadata, hebel OPDO baa wadata, hebel kan baa wadata. Stop, joojiya. Idinku wata. Nin kasta oo qolo kale keenta ama qoladii idin keenta, kil ku dhaha, xaqiina u istaaga. Walaa degmo, walaa gobol, walaa maamulka heer kilil ha ogolaanina. Waa meesha la inaga raacay. Aynu isku dayno waxaynu inagu wadano ka Soomaali ahaan inaynu geysano. Okay, 100% ma la isku raaci? Maya. Dadka ma laga waayay mid u dhuunto qoomiyad kale oo ama qole koox intay is urursato u dhuumato dhahda annaga nasaar? Maya. Kuwa ma laga waayay annagaa ree hebel yidhaaho oo intay qolo kale u tagaan heshiis la soo galoo dhaho annaga Baxardaar iyo meel intay tagaan dusha naga saar? Maya. Laakiin dadka in ay guulaystaan oo ay aqbalaan, adiga shacabkay kugu xiran tahay, adigay kugu xiran tahay. Aduu haddaad dhahday war maya, ma ogole, hadday ceeb noqoto siyaasi Soomaaliyeed oo qolo kale daba ordaya, hadday ceeb noqoto oo la igeeya ama xil u doonanaya, ogoobay siyaasi dambe ku dhiiran maayo. Maxaa yeele shacabka wuxuu dareemayaa inay ceeb tahay in xaggaa laga keeno. Dadkiisa ayuu ku kalsoonaanayaa, taageerada iyo codka Soomaalida inuu ka dhex raadiya noqonaysaa, ama odayaasha beelaha ha noqoto ama shacabka ha noqoto ama waxgaradka, inuu isbahaysi ka dhistay noqonaysaa gudaha deegaanka. Laakiin dhaqanka hadduu weli socdo ama uu sii jiro, dhaqanka ah ree mataqaana qowmiyad hebla wadata, halis bay Soomaalida ku tahay, kala qaybin bay ku tahay. Ree hebelna ree hebel qoladaasaa wadata, qolada kalaa wadata, weligood waa la iska horkeeni. Marka aynu ka taxadaro, wax badan aynu ka baranno wixii Soomaaliya ka dhacay.
Indhaha intii la kala furo ha la arko Soomaaliya wixii ka dhacay iyo kala qaybsanaanta iyo isdilka qabaa'ilka iyo dhibaatada. In midnimo iyo nabad iyo cadaalad la tigsadaan rabnaaye, in meesha Soomaaliya oo kale ay noqoto la isdilo, qabiilo laysu haysto oo gabra aniga ila socdiyo, anigana waxaa ila socda lama ila socdiyo kan, taa ma aynu rabno, taa ma aynu rabno. Waa waxa dadka kala dilaya, waa waxa kala qaybinaya, waa waxa horumarka hor istaagaya. Aynu dhisano institutiono iyo nidaam iyo waxaynu ilaashano inagoo Soomaali ah oo isku duuban, inagoon qolo kale ka haybaysanaynin, aan u daba dhaqaynin, aan daba ordaynin. Danta Soomaaliyeed meesha ay ku jirto baynu isbahaysi la gelaynaa, ama ururka ay ku jirto ama kooxda ay ku jirto. Laakiin wixii siyaasada, nin walba urur ha samaysto, ha tartamo, kursiga haddaba ha u tartamo, odayaasha ha ka qayb qaato, finixaar sidii laysku dhaafin lahaa iyo Cabdiilena qayb ha ka qaato, umana diidaniin. Waxaan u arkaa munaasab layska kaashado, lamana kala xigo. Ururkaa dooni ahaw, beeshaa dooni ahaw, dulmigaa diid, ka qayb qaado si laysu dhaafin lahaa, isa soo sharax, CV-gaaga iyo aragtidaada iyo waxaa dadka rabta inaad ku hogaamisid u sheeg, qanci, taageero Soomaalida ka dhex raadi, odayaasha ka raadi, laakiin ha ka raadinin qoomiyad kale iyo qolo kale iyo ummad kale toona ha ka raadinin. Waana damiir xumo, dadkana meel xun bay u horseedaysaa, waddo xun oo gumaysiya u horseedaysaa. Insha Allahu tacaala waxaan jecel lahay dhammaanteen dadkeenna oo xorriyad siyaasadeed, mid dhaqaale iyo fikirkooda xor u ah inaynu aragno, oo qof walba wuxuu rabo uu dhiiban karo. Fikirka xor markaan leeyahay waxaa ka mid a waxaada jeclayn in la sheego. Marka waxaada jeclayn markii la sheego, ha ka gubanin, reer ha u saarin, fikirkaa asaga a ka jawaabun wuxuuna kuula qumanayn uuna kula ahayn, adoon meel kale oola cararin oon la aadin reer hebel baa la necab yahay, reerkan baa saasa, qoladaa kale saasa. Fitnada ha sii buufinin, ha korgeenin. Fikirkaa wiila khaldan yahay, saas iyo saas igula khaldan yahay uun dheh. Haddii aad qabiil qof ku taageerayso, ku taageer ninka xidhan ee xabsiga ku jira iyo ninka baahan. Qabyaalad haddaad qof ku taageerayso inay cadaalad taysiir hesho, Allah u naxariistee, ku taageer in cadaaladda la horkeeno raggii dilay iyo kuwii sababta u lahaa iyo kumanaanka kale ee la dilay. Guul iyo gobonnimo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Walaalahay ONLF, insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inay kasoo qayb galaan shirka 29-ka oon anna halkaa imaan doono, ayagoo calaamadoodii iyo wata wax kastaba ay rabaan inay la yimaadaan. Haddii Ginbot 7 aad u tagtay, annagana walaal noo imow. Innagaa Soomaaliya midnimadeenaan rabnaa, fikirnaan isdhaafsanaan rabnaa, wixii danta guud ah inaynu ku heshiino, isku aragti ka noqono ayaan rabnaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.